Somaliland waxba yaanad aad ha ugu dheganaanin markaynu waaqici ka wada hadlayno, laakiin inagu xaqiiqiyan midda aynu wax ku helaynaa waxa weeye inaynu nahay reer waqooyi. Markaa tahay reer waqooyi, waxaa kugu lamaan Samaroon, waxaa kugu lamaan Harti oo isku dhammaystiran. Laakiin haddii aad Somaliland ku koobnaato, hadda xitaa waxaa la wadaa, runtan kuu sheegaya haddeer.
Anigu ma ihi reer waqooyi, anigu Somalilander baan ahay inaadeer, anigu dowlad baan ahay. Markaan u tagnay koonfurta, markaad u tagtay dowlad may hayn, ictiraaf may haysan, taadii ayaad siisay. Talyaanigu weyna khiyaameeyey, waddan aanu ictiraafsanayn buu keeni inaga siiyey. Ukaadi inaadeer.
Dee horta bal waa la isdhegeystaa, labadiina horta
Boqorkow, ukaadi inaadeer, ukaadi, ukaadi bal iyo Cabdisaaqo.
Dee horta ha ku
Waddan aan la aqoonsanayn ayaynu u geynay. Etoobiya waxay doonaysay inay Xamar xitaa claim garayso. Waa halka ilaa iyo maanta xad ma laha, anytime bay soo geli kartaa. Marka inaadan adiga oo dowlada oo xad leh oo lagu siiyey wax kasta oo lacag lagu sameeyey oo xornimo gacanta lagaa geliyey, maaha inaad dib isu celiso tirahdid nin qabiil baan dad dib isugu celinaya. Anigu Somalilander baan ahay, waan u soo shaqaystay, harag ayaan ugu soo saxeexay inaanu caruurna ku dhalin, waxna markaan u baahdana u tegi karo. Yes, wuu saxeexay. Dadkii intelligentka ahaa ee ka dambeeyey waxa inaad hog ku ridood maanta dhan waqooyi tiraahdo, dee boqorow, anigu kaa yeeli maayo.
May, waa saxsantahay. Haddaba bisinka i dhegeyso, may maqashaa?
May, Cabdisalaan, waan ka baxayaa, hal point oo raba inaan kusoo gabagabeeyo.
Horta boqorku may Adiga halkaasi meedi horta kaaga joogtaa, annaga markii maanaan kusii hadalo waanu ka foqnay.
May, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Dad kale aynala
May, waan ka baxayaaba, waan ka baxayaa. Hal point baan rabaa inaan ku daro bes.
Maya walaal, waxba ha ku darin.
Waan ka baxayaa, waa one minute. One minute iyo ogolo inaadeer.
Walaal, fadlan. Walaal, fadlan ha ku darine, dad kalaa ku
May, one minute, one minute, waa codsi.
Casharka aan qaadanay habeen walba casharkaasaan dhegeysanaayo.
Waa codsi weeye.
Daa wiilka ku soco, ku soco waryaa.
Waa codsi, war waa codsi, waa hal minute, one minute weeye.
Maya, reer Somaliland oo dhan intaa may ka warramaane, daaha ku socda, isagana ha dhamaystay. Waryaa, ku soco.
War waa one minute weeye. Ma nin one minute qaado dul qaado waaye baa tahay, bilaa caleyk, see la kugu gala one minute.
Qaadan waaynaay, dadka inala jooga siinanto hadday ku ixtiraamto ina aamustay kaa qaadi weyday oo lagu wada ixtiraamay, inaad hadalkaa kusii dhigini.
Waa one minute bes, one minute. Halka minute aan ku darayaa waxay tahay, war niman yahow, haddaynu nahay reer Somaliland, dadka aynala deganna aynu ixtiraamno. Dowladnimadu sideedaba caadifad kuma dhisna. Ereyga caadifaddu wuxuu quseeyaa dadka qabiil wax magaratada. Haddii aad caadifadu siyaasadda meel kama soo galo. Haddii aad caadifi tahay, siyaasad ma dhisi kartid, dowladna ma samayn kartid. Dowladda aynu rabno inaan dhisno ma aha dowlad reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Markaan runta isu sheegno, waa dowlad ay leeyihiin dadka dega gobollada waqooyi oo dhan intii Ingiriisku gumaystay, oo xuduudkeeduna uu yahay Yoocada. Markaas caadifad laguma dhisi karo, lagumana dhisi karo nin jeclaysi, laguma dhisi karo in astaantii SNM lasoo qaato. Waxaa lagu dhisi karaa keliya in dadka deegaankaa degan lagu qanciyo siyaasad. Ilma adeerayaalow, wixii dadkaa waqooyi degan kala fogeynaya aynu ka fogaano si aynu u dhisno dowlad dhammaystiran Somaliland.
Wardee waqooyi bay kaaga dhaga tegay. Waryaa, nin xanuunsanayaa baa tahay adigu, waad xanuunsanaysaaba.
Waa ka baxay.
Waa niyo naga waqooyi maanta
Wallaahi nin si kabaa tahay, Ilaahay bay ka sarreeye. Maxaa SNM ya isu keenay Somaliland? War SNM yada Somaliland dhashay, laakiin dadka meesha degan waa Somalilander weeyaan, maaha SNM. It doesn't mean like inaad SNM noqoto haddaad Somaliland ku jirto. Maaha inaad khasab, maaha inaad noqoto. I am anigu SNM baan ahay, Somalilanderna waan ahay, waayo aniga aabbaha iyo awoogaba soo dhintay iyo ehelkaygii. Maaha, laakiin kugu khasbi maayo haddii aanad reer Sheekh Saxaaq ahayn. It does not mean inaan adiga kugu force galinayo, laakiin meel baad degantahay, ila dhiso Somaliland oo aamin Somalilantaada oo nabadaada ku noolow oo magaaladaada dhiso, cidi kuugu iman mayso. Maaha because of dhul baa loo baahanyo cid baa ku qabsanaysa. Meeshaada ka midho dhali. Waxaa lagu yidhi MPgaaga kala soo bax, waxaa lagu yidhi ka shaqayso, horumar ka samayso, dowladda waxaad doonaysa iyo cashuurtaad u baahan tahay iyo waxaad siinaysa samee. Laakiin maaha khasab inaan ku idhaahdo war you are SNM, because you are not abaanaan kule. Haddaadan reer Sheekh Saxaaq ahayn, you are not SNM. Kuma siinaya magaca anigaa leh. That's a privilege for me.
Bisinkay, hal mar baa su-aal weydiinaya ninka boqorka. Boqorku, adigu ma nin Isaaqa baa tahay?
Waa ninka naga daa, nin wax bartay niyow. Ninkaas uu dhamaystay, qof kale weydiinayo.
Hal mar, hal minute, hal su-aasha kale
Waa nin wax bartay niyow, adigu taada ka hadal niyow, naga daa isagoo.
Ninka
Boqorka nin Isaaqa maaha, dhegeysta.
Adiga day, maya, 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 nin Isaaqa ma aha dhihin. Horta anigu waxaan ahay
Su-aasha anaa ku weydiiyey, dadka intaad ka dayso.
Because maanta wuxuu kicinaya
War su-aashaasaan ka jawaabaya, su-aashaan ka jawaabaya.
Anigu xaq ma lihiyaa? Suga.
Waa seexan rabaa, waqti dambayta.
Haye, kuwii
In adeera qaaliyay, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waan degayaa, laakiin ha ka dhagaysanin nonsaniska nin intuu soo fuulay halkan le waqooyi waqooyi.
Halkaas su'aal baan weydiinayaa. Halkaas su'aal baan weydiinayaa, Bisinkay. Bisinkay, halkaas su'aal baan weydiinaya boqorka ee iga raalli ha kuwinay. Ina adeerow, dee qabiilku waa litacaaruf weeye. Siyaasadda intaan kasoo noqono, bal horta qabiilka ma nin reesha saxaa ma tahay?
Anigu waxaan ahay nin
Ya.
Nin la dhalay waa ninkan.
Qabiilkiisa xitaa sheegan kari maayo. Waxay wadin.
Khadkaa ka xumaaday, khadkaa ka xumaaday.
Haye, waa la dhalay ilma adeeryaal, may maqashiin?
Okay, ma miya marka?
Haa, waa la dhalay ninkan, nin isaaqa maahane, dhegeysta.
Anigu mid baa ku darsan taa, waxaan ku darsan lahaa arrinta.
Ma ninkan hadduu nin reer Sheekh Isxaaq yahay, waxaa oran lahaa waa nin dhow weeye, maasha Allah, nin dadka loo baahan weeye, Soomaalinimada ku weyn tahay, soo dhaweyn.
Maba nin xanuunsanaya.
Ma soo dhaweynaa dadka.
Waa ka cararay, waa nin xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya si buu ahaa.
Isaaqa maaha.
Kuwiina hawshaada bilowda miya?
Bilaabay meesha ka bilaabay jaa waa fahmay, ma fahanti?
Ninkii maba dhawowey.
Wallaahi waan yaabay shikwiine.
Ninkaasaa dhow cashirkii noo akhriyey, cashirkii wuuba akhriyeybe.
Niyow, anigu waxaan ku darsan lahaa arrinkaa Ceergaabo kasoo cusboonaa.
Niyow, anigu waxaan ku darsan lahaa arrinkaa Ceergaabo kasoo cusboonaa. Niyow, anigu
Haye.
Waxaa maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa adeer.
Wuxuu noqonayaa maaha mid dowladaysan, mid laysu xukuumadaynaya maaha. Taa runta ah ee biyo kama dhabcaanka ahina waxa weeye walaal, qabiil qabiilkama adka. Runtu waxa weeye walaalo, Isaaq Harti ka adkaan maayo, Hartina Isaaq ka adkaan maayo. Marka runta xaqiiqda loo soo laabto, laakiin waxay saameyn ku yeelanaysaa walaalo dad innocent ah, dad aan dhibaato geysan. Waxay dhibaato ku yeelanaysaa dad reer miyiga, iminkaba siday dhibaato ay ugu yeelatay. Ninka Harti ee isla Isaaq ka guuleyso been buu isu sheegay, ninka Isaaqa isle Harti ka guuleysana been buu isu sheegay. Dagaalkani wuxuu noqon doonaa, uu kusoo biyo shuban doonaa dagaalkii beriga horeba ka dhexeeyey ee qabaa'ilka isku bedelay. Waxa weeye jidgooyada dagaalkii hawdka, qofkii garanaya garanaya, dagaalkii hawdkunbuu isku bedeli karaa ee jidka la isku gelayey, ee baabuurta la kala dhacayay, ee wadooyinka ay xidhmayeen, ee reer baadiyuhu kala guurayey, ee la isku guureynayey, ee habeenkii waxa weeye nin geeliisa hor jiifa waxa weeye inta lagu soo guda la dilayey. Dagaalkana saasuu ku dambaynaya. Marka meesha laga baarayo iyo sida loo buunbuuninayo maaha run ahaantii mid ay labada dhinac dani ay ugu jirto. Markay dee ay qabaa'il noqoto, imanka waxaad arkaysaa dad fara badan oo iska shiciba, dad rag geel la joogay ayay dhibaatadii soo gaadhay, oo nin geeliisa la jooga oo dad reer miyiga ayay dhibaatada saameyn yeelatay. Marka isu hoosaasin maaha, isu hoosaasin maaha. Waa in waxa weeye iminka de waxa weeye wax warcad oo labada dhan warcad oo kasoo baxay ma jirto. Qaar waxaad arkayna Garxajiska inay ka hadleen. Harti iyo Garxajisna waa dad oo deegaan ahaan aada isugu taxan. Waxa weeye dagaalku Ceergaabo keliya ka bilaabi maayo, wuxuu ka bilaamayaa meelo kale oo fara badan. Sidaan hore u sheegana, waxa uu dagaalkaasi ku dambeynayaa sidii berigii hore uu ahaa dagaalkii hawdku, in habeen walba waxa weeye laysku soo gulo, habeenka laysku soo socdo. Marka inaadan anigu fariintan diraya waxa weeye
Meeshu hadday maadaama la isku teedsan yahay, tuulooyinka laisla degan yahay, la isku aadan yahay, is leedahay dagaalku inuu hadduu bilowdo hal meel kama dhacayo, kulli meel kastuu qabsanayo, is leedahay oo dadku
Absolutely, absolutely walaalo. Eeg, horta waxa ugu xun ee dagaalkan uu sababi karaa
oo tuulooyinku ka bilaabmaya oo baalku ka bilaabmaya, yani hal meel ku ekaamayo, waa wuu isla qaxaya, ma fahamti?